Wadaagtayda hooyada waxaad ku tiraahdaa mataqaana xiisadan xisaabta waan ku daala, anu kama shaqayn karayo walaashay, balsaa u sheeg hooyadaadii hooyadaa tahay oo iyaga dhawaan u sheegi lahaa wadagtee.
Nambad xanuunsanaysaa waan ku warinaayaan. Hooyaday xaafadan bay hooyo ugu tahay, iskuulka marka la joogo macalimad bay tahay. Maad xanuunsanaysaa? Naaro kasoo shaqayso, waa adiga igala tag. Maad xanuunsanaysaa horta? Maxaa kaa khaldana? Naaro waa adiga igala tag.
Naad joogto marka lagu badan balaa iska dhigtaay intaa yar keliya miyaa laga heli karin? Hooyada waxaa ku tiraahdaa xiisadan kamaysan shaqayn, kuwa dan waan ka shaqaynaya, tan keliya anaan ka shaqaynaya qallaysa, maxaa kaa khaldan?
Naa igala tagnaa, ma inaad ilaa doonaysaan xanuunkan bal socda baleega. Hunoorad ka shaqayso sooma maluuq hadaad rabta xitaa isku day, isku day baa la sameeyaaye. Maxay ahayd waalida inta la eegay? Orod imikana naga hor dhaqaaq.
Iskaba dhaaf hooyadii oona sheegayaa horta maxaa ii kaa baahiyeyna? Hooyadii baa walaasheeda igala hadlaysa. Wallaahi bilaahi markaan kuu baahanayeen kuu imanayaan aba kaa wallaahi naabila salaama. Hooyadii ba joogtay walaalihiin horta maxaa gabayna? Xiisadan waan kari waayey, layliskan waan kari waayey. Maxaa haddaan kari waayey qasab miya talo? Hooyadii waan kula waan ka shaqayn kari waayey, walaashay igala hadal.
Naa waqtiga maanid agteena ayaa ahayd. Maxay tahay xilligaa guriga dhex taagan tahay? Maxaa kaa khaldanayaan? Baskan uu kaa tegay. Ma imkaa rabta taksigaad lacag igaga qaado? Naba orod ka gaar tagsiga dambe yuuna kaa tegine. Maalin walba wax walbaad sameeyaba hore u bixi mayside.
Hooyo waan baxay, waan soo laabtay, waxbaan ilaawaya. Hooyo layliskii baa ka shaqeyn waan kari waayey. Bal hooyada igala hadal, habaryartii hooyada aan u sheeg ha iga qallaysa maan keli kuwa damba bilowin ka shaqeynaya.
Ma sheekadaasaad keentay? Ma sheekadaasaad keentay? Imtixaan kama shaqeyn maxaad ka wadaana? Maxaad qabataa nayahan? Maxaad qabataa haddaan xiisadaada keliya ka shaqaynaynin? Guriga maxaad iga dhex fadhidaa aniga? Doorada iga tag gurigeyga hadaad ka shaqayn imtixaankaaga. Ciidan kaala hadlaya ma jiraan kuudaa saxan kugu yiri.
Allu hooyo macaydaan kugu daaro, wallaahi bilaah maadooyinka kale dhan waan ka shaqeeyay, laakiin layliskan waxaa nagu soo dhigay cashiraan maalintiisa maqnaa. Hooyo maanta keliya igala hadal, waa ballan kuwada waan ka shaqeynaya.
Naaba ruuxan ay xanuunsanaysa adaad kuleelada waxaa soo xiratayna adoo madoobaad dhermi madow iyo wax waaweyn soo xiratay namaa naftaada u baqaynin. Acuudu billah, iga daa waxaa soo dhan maad kasoo shaqaysaa layliskii?
Na waxaa ka soo shaqeyn baan kugu nahay. Hooyada la soo cumoogid wayna iga qalaysay, mana weydiinayso. Hooyada ay joogto markaas balaa balaa iga dhigayso aniga dalkan waaweynna waxba daada waa xanuunsanaysa kuwa dhacay marka miya.
Alla ilaahay rabbi raxmaan ilaahay oo tan maalinkii caqliga qaybinaya xaggee joogtay? Badhiga aamusuna macana cashirkan kaaligta waxbarashaan yimiday waa la iyo waqti lumsumay anu meeshane ish waxaan warka badan leh.
Labadiinan aamus, maxaa idinka khaldana? Waan idin hor fadhiya, ma arkaysaan miyaa? Maanta waa sheekaysa, waa idin fiirsanayaaye. Mar dambe haddaan arko idinkoo sheekaynaya, laylis iyo imtixaano adag baa idinku xiraa, ii sheegay imkaba.
Alla hooye macaan, waxaan u jeedaa macalin. Macalin aniga maaha, naagtan yar xunta weeyaan, way war badan tahay maanta dhan afkaasi kuma darayso. Maalin mar damba ma hadlayo hooye macaan, macalin baan u jeedaa, macalin maalin raalli hooyo.
Waa caadi, waa caadi gabadheedi. Hooy haddaad tiraahdo waxaa tiraa labadaba waa isku mid eh. Bal soo saara layliskii maalinka dhaweed aan idiin diray. Waxaad samaysaan oo kale maanta waan baxaynaa, waxaynu aadaynaa fasax gaaban. Midda kale, layliska intiina badan waad kasoo shaqaysanaa baad u fiicantihiin gabdhahaygii. Waxaan idiin sheegay maanta inaad isku hoyi kartaan, berina fasax yaroo gaabana banaanka aan aadaynaa, saas isku ogaanayna. Heedha, macsalaama, orda iminkana.
Ka bax nayaa, ka waranta maanta hooyadii. Alla hooyadii fiicana hore bay noo soo fasaxay. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa nayahan cadad kulilada dhacay inaad la jaakad weyn baad xidhantay? Ilaahay baad leedahay, wallaahi bilah baska inoo qaba bal.
Basna qabanaa basna qabtaan dadka waaweyn waa xaggaas baa bixin karaa oo waxa ka mixirni maxaa sameeya? Rabbi raxmaan aad baan u gudanaa wallaahi bilaahi bal macna siimi kana.
Wallaahi bilaahi kuu taallaa baan kugu irina naftaadaan jeclan wal ama naftaadaan kuu sheegayaan waan ku tilmaamayaana miyaan ku tilmaamayaa balwadaagtii macaane? Bal orod iminkana bas kuu yimid barraac kadama aanu raacayaye.
Wallaahi waa soo dheer socdiga laha xaafadda socdiga soo raacay ma inuu hada xaafadda ka soo doontay ma xaafadda dadkaba. Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaahay khayr siiyo hooyadan hore inoo soo fasaxday.
Naada hooyadii waa khatar baan kugu irina, berina fasaxaan lagenaya ka waran maalin fasaxaya laba ma ee maalin kaloo fasaxa wallaahi way noo baxaysaa. Bismillah, alla hooyada marka keliya u duceeya waa markaas.
Gabdhaha yarada xunxuntaa baleeguka islaanta way kadeedan walaashaya. Maalin kasta dacwo socoto way isoo wacaysaa, waxay leedahay labadan isaanay sameeyeen, labadan isaanay yirahdeen inaanu kala guurno weeyaanba oonu kala fogaano mideedan iskuulkeedan ku daraa jirtaba waan eeginaa bal.
Alla walaashay macaaney, labadan gabdhoon waan ka yaabeyna. Weliba gabadhaada isku kay haleynaysaa. Layliskaan u diray maxay usoo shaqeyn? Waan ka xishooday iskuulkan joogay. Maxay usoo shaqeyn weysa layliskaas? Bal ii sheeg bal imika.
Naa waxay uga shaqayn weyday garan maaye. Intay timid oon bay tirina habaryar igala hadale, maxay sheekaha loo joogin? Daana walaal isku waxba ka fahmi maaye. Dee haddaad adigu waxaad garanaysa dee ciqaab adigu anigu kula soo socodsiiye soo maahan. Ciqaabtu dhinacaagay jirtaa walaashay, ciqaab adigu.
Waan ciqaabi doonaa, laakiin imika waan daalanaya. Bal koob biyaa ii dhibi, waxaan yar cuno, waan soo daalay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal 20 fasal hal isku gal, wallaahi dhibaato weyn. Bal biyo ii dhib walaashay.
Alla waan kuu dhiibay walaasha macaan, waad dhimatay wallahi. Labadan gabdhood bay noqotay inaan meel saarno weeyaan oon kala fogeyno, haddii kala xama baranayaan, way isku kaa halaynayaan. Midan haba ugu daranay imaansha igu dhahay layliska habaryar igala hadal kama shaqaynina.
Aga hooyo macaan, adna halkanaad joogtaa? Waaba arrin fiican. Balkaalansa sii raacin, anagu lacag iskama bixin kara, gaarigaagaan sii raacinay. Halkan maxaa ka soo doontayna? Tiiba haba u sheegtay soomaan, habaad ugu timiday si aad tii ugu dacweyso.
Naa uf baan kugu nacay, maxaan kugu guriga taga ka siyaasi miyaan kugu maxaa iga qabanaysaa? Naa maxaa iga qabanaysaa? Naayaha anaga iskuul soo dhiga baa rabtaa inaad gurigiina wax kaaga qabto. Naa balaanaga hortag baan kuna guriga nadiifaan u tagay.
Bal hooy istaji macaan, maxaa kugu dhacayna? Maanaa xaafadii ka shaqayn karaya keliya guriga aad buu 2 maalin lama masixin, 2 beri hooy lama masixin, maadan ogeyna.
Bal walaashay dhibka ay haystay guri dhana 2 maalin lama seexdan, habeenka dhex seexana. Dhibkaas ay hayso taada layskan kasoo shaqaynay, tayada way dhaantaa oo guriga kaaga shaqaysaa, tan waxba iima qabata. Bal ag waxay igula hadlaysa gabadha.
Naa walaasha waa dhimatay wallaahi bilaa kuu samayn maayo. Maxaan kuu samayn karaa? Adaa kibriye gabadhane. Bal iminkan orod cadaada kuu kulaatay iska sii tagay, ilaahay kuu gargaar. Wax allaala waxaan kuu qaban karaa walaashay ma jirto. Gabadhana waxaan ku dhihi lahaa mataqaanaa cashir lama ilaawaan u dhig.
Nacasha u dhigmaa waxaan ku sameey mataqaan dhaqan celis baan iyadoo xaggan joogto ku sameynayaan ku weli askartaaba ku daraa si ay usoo adkaato. Waxba ima qabto, waxba ima tarto, dhibaato may wax kalaba iguma hayso. Bal maca salaama walaashaye.